Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhigga Qoraaga. Toddobaadkana waxaa marti inoo ku ah Sakariye Axmed Maxamed Rabiica. Sakariye, kusoo dhawow toddobaadkan ee Bandhigga Qoraaga ee SBC. Toddobaadkan waxaan eegaynaa bal buuggaaga Tusaha Khayraadka Dalka ee aad siiba kaga hadlaysid xijiga ayaan eegaynaa. Bal ugu horreyntii, marka ugu horeysa asxaabta ku daawanaysa, waa kuma Sakariye?
Zakariya Axmed Maxamed waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo ku barbaaray, waxaana ku bartay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, magaalada madaxa gobolka Bari. Iskuulka Nairobi baan ka baxay. Jaamacaddana waxaan bartay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Shaqadeeda waxay u badnayd sharciga iyo qaanuunka u badnayd. In muddana waxaan ahaa macalin.
Waa tahay. Buuggaaga kan aad ka qortay khayraadka dalka, siiba xijiga, bal marka ugu horeysa dadka waxu sharxadaa xiji muxuu yahay?
Xijigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha khayraadka waddankeenu uu leeyahay qeyb ka mid ah. Xijiga waa qeyb ka mida geedaha dhirta ama dhirta ka baxda waddanka, gaar ahaan beeyada iyo maydiga ayaa waxaa la isku dhahaa xiji. Waana geed xabkeed, waa geedo xabag leh, dheecaan leh. Xabagtoodaas baa markaa muxuu ahaa baa la intifaacsadaa.
Maxaa ka mid ah oo dadku ay aada u yaqaaniin?
Beeyada iyo maydiga.
Haddaa hoos usii degto, beye iyo meydi waa dhir kore.
Beeyada maydiga waa laba geed oo aad maaragtay Soomaalida dhexdeeda, waliba gobollada Puntland caan ay ku tahay. Ereyga Puntland magac xataa maamulka uu watana xaggiisa ka timid, oo waxa weeye waa muxuu ahaa waa dhulkii ama muxuu ahaa udgoonaa baa la dhahaa. Marka maydigu waa geed qiyaastii dherarkiisu uusan ka badnayn 3 mitir, 1 mitirna ka yar inta udhexaysa ah, caleemo dhuudhuuban leh, laamihiisuna aysan badnayn, kana baxaa dhadhaabaha ama dhulka boraleyda ah, dhulka sare ayuu aada uga baxaa. Xilliga daraaci iyo doogbana wuu baxaa, ma lahan baalkii. Beeyaduna waa geed isaga kaag dhow sida maydiga oo kale ah, laakiin caleemihiisu ay ka waaweyn yihiin, maarata caleemo waaweyn buu leeyahay, wuuna ka gaaban yahay maydiga. Muxuu ahaa isaguna wuxuu ka baxaa dhulka banaanista ah. Banaanis caadigana kama baxo, laakiin dhul ka gaaban dhulka uu maydigu ka baxo ayuu isagu ka baxaa. Muxuu ahaa waana ka laama badan yahay.
Ka ugu caansan ee xijiga marka la sheegayo ee dadku ay yaqaaniin fooxa ka mid a.
Foox ka mid maha xijiga. Xijiga laba geed baa lahaa. Foox waa dhir kale oo ay bahwadaag yihiin, laakiin ereyga xiji marka la dhaho labada geed baa loo yaqaana si gaara, waa maydiga iyo beeyada. Fooxa waa iyaga, fooxu waa wax badan oo la fooxaysto, la shito wey, laakiin iya laftiga waa la shitaa oo foox way noqon karaa. Geedo kale oo maaragtay la shitana way jiraan, laakiin qolofta iyaga geedka laftigiisa oo maydiga iyo beeyada qoloftiisana waa la shitaa, sida maydiga waa la shitaa, ugu noqdaa foox.
Wax foox loo yaqaana ma jiraan?
Ma jiraa.
Waa tahay. Marka inaad xijiga ka hadasho oo buug ka qorto maxaa u sababa?
Runtii xijiga inaan buug ka qoro waxaa sabab u ahayd oo ugu muhiimsanayd, waxaan safar ku tegey gobollada Bari, gaar ahaan degmada Caluula oo ah meelaha ugu badan oo uu xijigu ka baxo ah. Degmadaas oo safar shaqo u tegey baan markaan tegey waxaan la kulmay xijiga iyo meelaha uu ka baxo iyo dhaqaalaha baaxadda leh aadka u weyn ee ka soo gala dadka reer Puntland iyo sida uu dayacan yahay, muxuu ahaa xil iska saar la-aanta laska dowladda iska saarin, ganacsatada oo maaragtay aan ka faa'iidaysan, dadka meelaha uu ka baxo aada u daran, dadka ka faa'iidaysta oo xijiga maarata ka shaqeeya oo runtii muxuu ahaa aada ugu dhiban, iyo waxtarka uu u leeyahay dunida. Yani scientific ahaan markaan aan baaray ama aan research ku sameeyey, waxyaalaha laga sameeyey, waxyaalaha laga soo saaro iyo dhaqaalaha uu ka joogo muxuu ahaa wadamada markii dibadda loo iibgeeyo, dad kale oo aan Soomaali ahayn oo geedka uusan u bixin oo aada uga faa'iiday, uga baayac mushtari, lacaga aada u fara badan ka helay. Dayacaas markaan arkay haysta iyo Soomaalida oo lubaanta 70% wax soo saarka adduunka baanu ka nahay. Wax soo saarka adduunka lubaantuna waa geed Waxyaalo fara badan ku jira, dawada qayb weyn buu ka yahay. Waxyaalaha la isku qurxiyo, cosmetics oo dhan, qayb weyn buu ka yahay, ama barfuun ha ahaato ama kareen ha ahaato ama waxyaalo kale ha ahaato, aad buu qayb uga yahay. Dawadana qayb weyn buu ka galaa oo maaragtay dawooyin fara badan ayuu ka mid yahay. Marka saddexdaa qaybood oo ah saddex sector oo aad dunida muhiim ugu ah, dhaqaale ahaanna muhiim u ah, waxtaraan muhiim u ah, ayuu qayb ka yahay. Marka 70% waa ka nahay. Haddana marka dhulkii aad tegtid, dadkii uu joogayna runtii kama muuqato in maaragtay wax intaa la eg uu ka soo baxo. Yani tusaale haddaan yani tusaale yar kusoo qaato, 1 kiilo oo maydiga ah wuxuu degmada Caluula ka joogaa haddii la boonbooniyo $10 ilaa $15 ayuu mararka qaarkood uu ka batana way jirtaa. Meesha Ingiriiska oo kale ama Faransiiska oo kalena uu ka joogo $5,000 ilaa $6,000 ilaa $4,000 uu ka joogo. Marka masaafada udhexaysa waad garanaysaa. Dad baa marka Carabta loo iibgeeya, magac Carbeed buu ku baxaa, iyaga marka lacagta taa la eg siistaa. Yani haddii qofkaas Soomaaliga ah $1,000 ugu yar xataa loo siin lahaa, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay aad uga faa'iidaysan lahaa. Marka markaan arkay baahida intaa leeg oo taagan baan ugu talagalay buugga. Marka hore research buu ahaa, in bal aan research ka sameeyo, bal dadka aan tuso oo bal aan meelo fara badan la wadaago baahida ka jirta, siduu yahay, qaabku yahay, dadka jooga qaabka uga shaqeeyaan, buug badankiisa ka hadlaya iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Markaa inaan la wadaago meelaha loogu talagalay, dadka loogu talagalay, muxuu ahaa, sida dowladda. Runtiina waan la wadaagay wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha iyo macaahidda cilmi baarista samaysa qayb badan oo ka mid ahna waan la wadaagay. Wuxuu u baahan yahay, buugga aan ka qoray kuma filna, wuxuu u baahan yahay in documentary laga sameeyo. Runtii anoo ka faa'iidaysanaya memberkan telefishinka SBC aan ka codsanayo kuna dhiirigelinayo in ay documentary, full documentary ka sameeyaan, dadkasay u arkaan, dowladda u aragto, yani qiimaha uu leeyahay iyo sida looga aan loo ogeyn baan islahayn runtii.
Waa tahay. Bal buugga haddaan in yar u guda galno, buuggu intee cutub ka kooban yahay, maxaase ku dhex jira?
Buugga wuxuu ka kooban yahay si guud, muxuu ahaa, qaab wuxuu qoran yahay canaawiin ah ilaa 30 cinwaan ayuu ka kooban yahay buuggu, oo ku saabsan yahay xijiga qeexidiisa, sooyaalka uu leeyahay, qaybaha loo qaybiyo, qaab qalabka loo adeegsado, xeerarkiisa, qaabka maarata loo zarco ama maaragtay looga shaqeeyo, iibgeynta xijiga, dhoofintiisa, qiimaha uu xijigu joogo, caqabadaha haysta dadka ka shaqeeya xijiga, suugaanta laga tiriyey, wax soo saarka sanadlaha ee xijiga intuu gaarsiisan yahay, maxaa xijiga laga sameeyaa isaga laftigiisa markii banaanka loo geeyo, muxuu ka kooban yahay, waxyaalahaas oo dhan buu ku saabsan yahay.
Goormaa qortay marka buuggan xijiga?
2016kii baan aruuriyey. Muddo 3 bilood ah baan ku jiraa runtiisa, waan maaragtay aan researchkiisa ku jiray oo aan aruurinayay. Sidoo kale muxuu ahaa oo aan case study wax loo yaqaana goobtii baan joogay 2016kii, muxuu ahaa, horaanteedi ilaa 2017kii udhexaysay buu ahaa. Meelaha uu ka baxa runtii meel aad u dhaadheer wey, laakiin waxaan ku khasbanaaday masaafooyin aad u dhaadheer oo maaragtay dhul aad u joogiis u sarreeya inaan maaragtay ugu tago oo aan dadkii goobaha ugu tago, dad ka shaqeynaya khibradda ulahaa aan la fariisto. Wax fara badan oo aan qoray, ilaa aan dhigi karo 300 oo page ilaa 400 oo page oo qoraal ah baan kusoo koobay. Muxuu ahaa, buug waa nooca A6-ka, aad buu yaryahay dhumucdiisu, 100 page baan kusoo koobay. Aan ugu talagalay in maarata si yaroo koobanba dadka caadiga ah oo aan xijiga aqoonin intay akhriyaan inay xun uga
Meelaha uu xijigu ka baxo ee adiguna aad tagtay waa halkay?
Xooggiisa Soomaaliya gobolka Bari iyo Sanaag buu ka baxaa. Weliba gobolka Bari buu aad xoog ugu leeyahay. Puntland marka la joogo waxa uu xoog kusii leeyahay Gardafu. Degmada Caluula ayaa ah xijiga ugu badan oo Soomaaliya ay leedahay, ayuu degmada Caluula ayuu maaragtay ka baxaa. Degmooyin kale oo bariga qaybtood waa laga yaabaa in maaragtay uu wax laga helo, laakiin bada xooggiisu waa degmada Caluula ayuu ka baxaa, oo waxa weeye waa meesha ugu badan oo ka baxo qaybaha kala duwan ee degmada Caluula ee magaalooyinka hoos yimaado. Badanka degmada Caluula meel uusan ka bixin degmada Caluula ka tirsanay ma jirto, hadday jirtana aad bay u yarta.
Waa tahay. Dadka inta badan xijigu marka la sheego, dabcan waa Soomaaliya meel yar buu ka baxaa sida la sheego, haddana saasay tahay waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay beeraha la kala dhaxlo ee dadku uu qarniyada sii jiro. Adigu markii aad tagtay Maxay kuu sheegeen beeraleydu? Maxaase ka jira ee sheekooyinka laga sheego ee in la kala dhaxlo iyo inuu muddo badan uu Soomaalida dhexdeeda ka soo jira?
Sooyaalka xijiga runtii taariikh ahaan ma jirto taariikh dhab ah oo la dhihi karo xilligaas baa muxuu ahaa la bilaabay in muxuu ahaa laga shaqeeyo ama la iktishaafo. Horta geedku geed ahaan geed la beero ma ahan, waa geed ka mid ah geedaha dhulka dabiiciga iskiis maaragtay dhulka uga soo baxay, sida quraca iyo galoolka iyo uu la mid yahay geedaha dhulka nabaadiyaha ka baxoo kale.
Dabiiciga.
Laakiin xilliga la ogaaday inuu geedkan geed waxtar le uu leeyahay ama xabagtiisa iyo la iktishaafay xilli gaara ma jirto. Laakiin taariikhda ugu sokaysa oo qoran waa taariikhda faraacinta Masaarida oo dhulkan maaragtay ku timid muxuu ahaa yani muhiimadda uu geedkan leeyahayna kugu filan timid dhulkan timid sanadihii muxuu ahaa 1458 ilaa 1508 ka hor milaadiga, oo ay qiyaastii u dhigmato ilaa 3000 oo sano taqriiban ka hor baa geedkan Soomaalidu ay dadkii dhulkan deganaa ka shaqaynayeen. Waad garanaysaayo muhiimadda marka waddanka ulahaa, yani in boqortooyo dhan ay ka soo safarto Masar oo ay safar xilligaas qaadanayay sanad ku dhowaad 8 bilo u soo safarto in halkan imaato si ay geedaha u hesho oo ay dahab iyo ku bedelato, kadibna u celiso. Yani muhiimaddu leeyahay waad garanaysaa. Yani geedkan waxa uu u yahay tixraac u yahay sooyaalka Soomaalida, tixraac u yahay. Yani marka la dhaho Soomaalidu inteebay jirtay, waxa weeye waxaa lasoo qaadanayaa waa xijiga weeye, oo waxaa la hubaa Soomaalidu inay 5000 oo sano ugu yaraan dhulkan degnayd, oo sababtoo yani xilligaas 5000 oo sano ka hor xilliga hadda lagu jiro ayaa ah xilligii laga ganacsanayay, gaar ahaan magaalada ay xilligaa timi waxaa lagu sheegay inay tahay magaalo la dhaho Olog iyo Daamo, oo waxa weeye muxuu ahaa ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ah aadka u weyn Raasiga ama Raas Caseer, barta badda labada bad mar agtiisana ku yaala.
Waa tahay, waa tahay.
Marka ilaa xilligaasuu jiray, ilaa xilligaa dad Soomaaliya gacanta ku hayay. Qaab buu leeyahay maadaama uu yahay geedka geed aan la beerahayn, geed aan tarma ahayn, geed aan geed kale ku soo kordhahayn, geed aan maaragtay aan isbeddel ahayn. Hantidaas marka qaab baa jirtay muxuu ahaa Soomaalida xilligaa joogtay u kala lahaayeen, xeerar baa jira uu leeyahay. Dhaxal ahaana marka waxa weeye waa la iska dhaxlaayo, waa geedku waa geed la leeyahay oo hanti ay dad leeyihiin, qofkaas markuu tagana dadkiisii baa ka dhaxla. Laakiin qaabkaas u dhow, laakiin xoogaa ka duwan yahay oo waa dhaxal saas ka duwan waaye, qaab kale dadka qaybtiis baa dadku ma wada dhaxli karaan oo dad gaara dhaxla.
Sida guryaha oo kale loo kala dhaxlo,
Dumarka oo kale ma dhaxlaan oo maaragtay hantidaas wax kuma lahan. Odaygu hadduu rag ka tegey iyo dumar ka tegey, raggii ragguu wareegaya keli ah.
raggu u wareegaya
Dhaxalkii caadiga ahay oo dee thuluskii, suduskii iyo khumuskii ah ma ahan oo si maaragtay siman oo kale baa wixii loo kala qaataa.
maaha.
Haddii uu ragga odaygu uu hadhiimo uu yahay oo cid ka teginna, wuxuu u gudbaa ilmaadeerada. Ilmaadeerada lafti waxa laga yaabaa in adugu qaab uun dhaxalkii caadiga ahayn, laakiin qaab isku waafaqsan xeerar ah oo dadka dhulkaa joogahay uu ku nabadgelay geedkaas ilaa hadda uu joogo, hal geed aan laga goyn oo aansan lasku qabsan oo uusan dagaalkiis u yaryahay.
Waa imise geedba inta laguu sheegay dadka halkaa jooga kuu sheegay
Wallahi tira ahaan lama sheegi karo intaas uu tira u leegyahay, adag tahay la qiyaaso, laakiin adag tahay ciddii qiyaasta waay lama qiyaasi karo.
qiyaas, laakiinse maxaa lahay?
Yani waa dhulka degmada Caluula inta ku fadhido dhul ka baxa aad buu badan yahay.
Waa badan yahay marka miya mise waa yari?
Yani waxa ugu yar marka la xisaabinayo kobtaasna 500 oo geed waayo.
Waa tahay. Bal haddii aad dib inoo celiso maalintii aad kobta dhex joogtay iyo xijig uu ka baxo, hawshiisa marka aad la sarcayo oo la soo gurayo ilaa inta magaalada laga geynayo, maxaa lagu sarcaa? Qalabka loo adeegsado, dadka sarca maxay adeegsadaan iyagu?
Geedka ka shaqayntiisa waxaa loo adeegsadaa qalab kooban. Waxaa ugu horeeya mingaaf. Mingaafku waa qori, waa qori labada gees ay kaga jirto muxuu ahaa laba birood kaga jirto. Labada madax waxaa kaga jira laba birood. Wax yani waana biro sakiin ah oo maarata biraha wax sare ah oo loogu talagalay mid ka mid ah in geedka lagu sarco maarata lagu calaamadeeyo. Midka kalena waxaa dhadhaabta waxaa looga fujiyaa muxuu ahaa xabagta marka dhadhaabta ku dhigtaa looga fujiyaa. Qalabka labaadna waa koley oo loogu talagalay in maaragtay waa geed ka samaysan cawda ka samaysan oo weel godan ah oo miraha marka lagu gurto, marka la soo gurniyo xabagti ayaa lagu gurtaa, oo isaga maadaama geedka meel sare oo ka baxayo baa loogu tagaa. Laakiin Kafad baa jirta iyadana oo ah in lagu aruuriyo. Hadda waxyaalaha badankooda way isbedeleen. Kafadoo kale kartoon iyo kalaa hadda la adeegsadaa, juwaanaa la adeegsadaa, laakiin kafadu waa weel godan oo waxaana lagu shubaa miraha marka geedku uu joogo xilliga uu ugu miro badan yahay baa lagu shubaa. Saddexdaas shay baa kolley ugu muhiimsan. Wuxuu maraa zarcintiisu heerar ayuu maraa. Marka heerarka uu maro haddaan yar wax yar ka sheego, horta isaga horta laba qaybood buu qaybsamaa. Maydiga labaa loo qaybiyaa: maydi kuraad la dhaho iyo maydi la dhaho xaysimo. Waxay ku kala duwan yihiin maydiga xeebta ku jeeda oo buurta casha oo inta badan geedku ka baxo, xagga xeebta ku jeeda oo maarata xeebta u dhow xaysimo ayaa la dhahaa. Tay ahaana wuu ka taya liitaa kan kale. Midna midka ka jeeda buurta ka jeedana waxaa la dhahaa kuraad. Marka kuraaddu way ka tayo badan tahay, wayna ka qaalisan tahay kan muxuu ahaa Kan xeebta ku jeeda.
Xeebta ku jeeda.
Muxuu ahaa shaqada wuxuu maraa marka geedka la rabo in laga shaqeeyo? Shaqada ugu horeysa oo la qabanayo waxa weeye in la diyaariyo golihii dadka ka shaqeynaya meesha degi lahaayeen. Masala waxaa laga yaabaa in dadku qofba in kob oo kale baa ugu yar, kobtaas rag baa ka shaqeynaya, afar nin oo kale ama laga yaabaa inay ka shaqeeyaan ama laba nin habba si. Marka me ay degayaan 20 beri baa laga yaabaa inay ku jiraan ama muddo ay joogaan ay marba ku jiraan. Marka waa inay leeyihiin meel gola ah, cunada u taallo, biyaha ay dhiganayaan, qalabka ay dhiganayaan, alaabta dhiganayaan. Marka meeshaas horta kow shaqada ugu horeysa la qabto meeshaasaa la diyaariyaa oo waxa laga waxay noqotaa in ay noqoto meel diyaarsan. Kadibna waxa weeye waxaa la bilaabaa shaqadii labaad oo ahayd in geedkii la nagfo. Nagfiddu waa shaqada ugu horeysa oo geedka lagu qabto, waana waxa loo yaqaano waa in geedkii la dhaawaco.
Oo la dalooliyo, qoloftii oo kale laga qaado.
La dalooliyo, la dalooliyo. Geedku waxa ka imaanaya waa dheecaan. Geedku marka wuxuu leeyahay hoog awalba ka ab la daloolinayay oo meel cusub lama daloolinayo. Waxaa laga yaabaa geed kasta geedku suu u kala wen yahay, qayb baa saddex hog leh, qayb baa afar hog leh, qayb baa saddex hog leh. Marka hoogaas baa marka qofku uu rabo inuu bilaabo hoggii buu maaragtay buu dhaawacayaa, maaragtay ku samaynaya.
Dhaawacyo.
Marka shaqadaas nagfidda ahi waxay socotaa muxuu ahaa waxay socotaa qiyaastii 4 beri dhexdhexaad ahaan yani. Marka kobti
Waa tahay, maxaa xiga aada soo koobkoobay?
nagfidda waxaa xiga qolof. Geedka markii la nagfo oo meesha la dhaawacay qolof baa koraysa. Marka qoloftaasaa marka laga qubaa. Marka qolof qubidaasi waqti bay qaadataa, kal bay qaadataa. Marka waxa laga yaabaa in geedka markii kow la nagfay 20 beri buu ka maqnaanayaa qofkii. 20 beri kadib imaanaya, qolofka qubida ay bilaabanaya. Tii koowaad marka buu ka qaadayaa qolofta koowaad, haddana muddo kale uu ka maqnaanayaa.
Qolof kala fulaysa.
Kal marka baa jira hadda muxuu ahaa qayb waasi. Haddana waxa laga yaabaa in kalka labaad uu 15 beri mar marka dambe uu sii badanaysaa, 20 beri, 25 beri. Hadda qolof qubidaasa waxay soconaysaa muddo soconaysa in muddo ah. Marka qolof qubidaas markay dhammaato, muxuu ahaa waxaa bilaabanaya muxuu ahaa kuraadda iyo xaysimuhu way ku kala duwan yihiin. Qolofka qubiddu beeyada iyo maydiguna way ku kala duwan tahay. Marka qolof qubidaas ay dhammaato, geedki wuxuu samaynayaa in maaragtay si fiican u soo daataan, xabagta u soo daadato oo si fiican uga imaato. Kadib waxaa ku xiga in maaragtay geedkii la gafaalo oo maaragtay la bilaabo jilabid waxa loo yaqaano jilab la bilaabo. Geedkii markaa laga guro qoloftii laga guro. Shaqada dhan oo socota iyo sawiradeeda buugga si fiican bay ugu cad yihiin. In geedki marka qoloftii laga guro, xabagtii muxuu ahaa maydiga ahayd laga guro. Marka laga guro oo meel la keeno, waxaa bilaabanaysa markaas in la sifeeyo oo la kala saarsaaro. Marka sifeyntaas gudahana way ka dhacdaa, magaalada Boosaasan ah. Marka waxay ku xiran tahay habba dadka. Haddii qofkii xijiga iska lahaa toos soo duuduuba sidiisa loogu iibsaday, qofkii iibsaday baa Boosa la taga oo ku sifeeya. Haddii isagu rabo inuu isagu si gaar u sii iibshana, gacan labaad gacantiisa ku iibshana, isaga markaa meesha markaa uu joogay ayuu geeyaa oo maarata ku kala soocaa oo ku kala sifeeya.
Waayahay, marka la soo guro, la soo qaado xijigii ama hala keeno magaalo weyn oo Boosaaso oo kale ha lagu kala guro ama Caluula lafteediiba ha lagu kala guro oo meeshii ahayd, maxaa loo isticmaalaa gudaha dalka marka ka xijiga?
Maydiga wuxuu u kala baxaa marka la sifeeyo kow qolof. Qolof buu yeeshaa. Qoloftaas waa qolof, waa Geedka haragiisii iyo wixiisii qoloftaasi marka inta badan waa la shitaa oo inta badan maaragtay ma
Udgoon ahaan baa loo shitaa.
Loo ahaa local ahaan baa loo shitaa. Waddamada qaybta si Ethiopia kalena waa la geeya. Waxaa ku xiga shooto. Shootaduna waa qayb qolofta kamid ah, qolofta yar yar waxaas ku dhex jira muxuu ahaa xabad xabad xabaga laga yaaba inay ku dhex jirto. Shootada marka waxaa ku xiga xabag. Xabagtaas marka waxay u kala baxdaa saddex qayb usii kala baxdaa, oo waxay usii kala baxdaa mushaad oo ah nooca ugu qaalisan, ugu qaalisan maydiga waddanka ka baxa, mujarwal iyo fas oo u kala baxaa fas kabiir iyo fas saqiir.
ugu hooseysa,
Marka intaan kala xabagta ah, xabagta badankeeda wax yar mooye, badankeeda dibadda loo dhoofiyaa oo maaragtay ma waddanka gudihiisa kuma hakato.
Ta gudaha shidashada maahay, maxaa kaloo loo isticmaala?
Wax kaloo hadda gudaha iyo xanjo in dadka aad u yar laiska xanjaysto oo maaragtay la calashado mooye iyo shidasho mooye, wax kale oo gudaha loo isticmaalo ma leh. Maydiga iyo bayadu isu dhan yahay, muhiimadiisu waa la dhoofiyaa.
Marka la dhoofiyo.
Hadda ayaa marka waxaa timid bayadii oo intii nala ka qaaday dibadda loo dhoofiyey, lasoo warshadeeyey oo saliid ah. Saliidda bayadoo kale aad bay dawo aad dawo ahaan bay aad loo isticmaalaa. Haddana loo keeno, waxaa arkaysaa iyadoo dhala yar intaa saddex, afar iyo shan nooc ku jirto $2 la siinayo.
Waa tahay. Bal hadda xijigii marka dibadda loo dhoofiyo, waxyaabaha ugu caansan ee laga sameeyo ee buuggaagana aad qayb ka mid a kaga hadashay, maxaa ka mid ah?
Xijiga badankiisa waxaa laga sameeyaa dawooyinka. Dawadaas dawo hebel ma dhihi karo ku sheeg, laakiin dawooyinka waa laga sameeyaa oo qayb weyn buu ka qaataa. Qaybta sida gaarka uga qaato waxaa ka mid ah cosmeticska ama waxyaalaha maaragtay Isku qurxiyo dhan, kareemada, barfuunku qayb weyn buu ku leeyahay.
isku qurxiyo.
Wadaa geedka wax udgoon uu yahay. Weli barfuun ugu qaalisan hadda ganacsato Soomaaliyeed baa hadda beeyadoo kale badankeeda waxda u iibgeysaa Faransiiska u iibgeysa, oo hadda sidii hore waa ka fiican tahay. Marka oo ah Faransiiska wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan cosmeticska laga soo saaro. Waxaa kaloo aada loo adeegsadaa muxuu ahaa waxaa loo yaqaano qayb weyna ka qaata cibaadada diinta. Dhammaan dadka wax caabuda, diin xaq iyo diin baatil ahba, waxbay baalkan qayb weyn buu u yahay. Yani Kaniisadaha ama Buddhistka ha ahaato ama Kristanka ha ahaato ama Hinduuska ha ahaato ama muxuu ahaa Yahuudda ha ahaato ama Islaamka ha ahaato, yani aad baa goobaha wax lagu caabudo oo dhan aad baa loo adeegsadaa.
Way shitaan.
Hadda weliba hadda Vaticanka oo kale oo waxa weeye maydiga ka soo baxa Soomaaliya ayaa wuxuu u yahay priority u ah, si gaar u aaminsan yihiin, bal waxay aaminsan yihiin inuu yahay yani in Ilaahay subxana wa taala raalli uu ka yahay. Waxay aaminsan yihiin maydiga laftigiisa Nabilah Ciise markuu dhalanayay in maaragtay lagu qubeeyey oo loo shiday. Marka si gaar ah bay u daneeyaan runtiina, waana aadna waa loo geeyaa. Wariyaha wariye Jamaal Xasan oo mar documentary ka diyaariyana wuu booqday kiniisadaha ku yaala Ingiriiska oo sheegay in maaragtay maydiga laga keeno Soomaaliya laga keeno, in maaragtay maydiga noocaasi ah ay muhiimad gaara u leeyihiin, kiiladiina laga siiyo markay ugu yartahay 5,000 $6,000 laga siiyo.
Waa tahay. Markii aad u tagtay dadka xijiileyda ama xijiga soo saaro oo kale oo Xaafuun iyo aad tagtay bariga Soomaaliya, caqabadahay dadkaasi ka cabanayeen ama ay sheegayaan maxaa ka mid ah oo aad kusoo aragtay?
Horta caqabadda ugu badan haysata waa wadan la-aan. Wadan la-aantu waa caqabad si gaara gobolkaas u haysata runtii. Dowladihii Puntland ka jirana ay ku guuldaraystay in maaragtay la gaarsiiyo. Degmada Caluula laba wado baa laga galaa, oo haddii hadda laba wado ay go-aan ay adkaanayso in maaragtay degmaduba ay noqonayso go'doon. Waa degma wadada Lafa Goray iyo wadada Dhabaaqa. Siba Lafa Goray baa halboolo ah, baabuurta weyn badankooda koraan, iyo badda oo yani aad garanaysa dee khatarta ay leedahay. Waxa ugu badan oo dadkaasi ay ka cabanayaan oo caqabada ugu badan haysata oo xiji fara badan oo xataa muxuu ahaa la tegi lahaa loo tegi waayey waxaa weye wada la-aan ayaa kow ka ah. Marka waxaa aada ugu dhiirigelinaya uguna baaqayaa dowladda hadda dhalatay inay qeyb weyn ka qaadato sidii dhulkaas xijiga waddooyin loogu samayn lahaa. Khasab maaha xataa waddooyin baabuura in loo sameeyo, waxay u baahan yihiin waddooyin dadku xataa ay maraan, in loo fududeeyo. Waa aragtay waddamada buuraleyda ah oo Bakistan iyo Hindi iyo Himalaya, buura dhaadheer baa si fudud lagu taga, lagu koraa. Waxay u baahan yihiin salaamooyin loo sameeyo, wax qaab ku kori karaan loo sameeyo. Dhul fara badan waxaa jira oo buuraley ah oo xuji aad u qiimo u leh oo wax fiican laga heli lahaa, wax soo saar fiican lahaan lahaa, loogu tegi waayey, qar loogu tegi waayey. Dhul halis ah ayuu ka baxaa oo waxa weeye ay dad badan ay kasoo dhacaan, dad badan ay kasoo dhaawacmaan.
Caqabadda labaad oo iyana haysta weeye, maadaama khatariisu badan tahay caafimaadka degmadu, degmada Caluula ama gobolkaasba ma lahan muxuu ahaa isbitaallo dadkaas daweyn kara. Yani 60% waxaa dhigi karna dadka joogahay xijiga ka shaqeeyaan. Xijiguna wuxuu ka baxaa meelo aad u dhaadheer, khatariisu aad bay u badan yihiin. Marka dad fara badan baa kasoo dhaca, dad fara badan baa ku dhaawacma, dad baa dhibaato ku gaarsita. Badankooda marka waxaa loo soo qaadaa, la geeyaa, muxuu la keenaa qof bur ka soo dhacay oo jajaban. Waad garanaysaa inaa saxiimad lama soo saari karo, waddadii waa raf, lama soo marsiin karo. Dad badan baa marka ku dhinta runtii caafimaad laan ku dhaca. Marka waxaan aad ugu dhiirigelinayaa in caqabadda koowaad taa tahay. Caqabadda labaad oo haysatana waxa weeye dhalinyaradu maalgelin la'aan xoog leh. Dadka ka shaqeeya dhalinyaro u badan yihiin runtii. Bahal deyn la dhaho baa waxay ku haysaa fara kulul ku haysa.
Waa tahay, inagoo soo koobkoobayna gabagabadii barnaamijkana waa marayna, yaa gacan kugu siiyey inaad buug xijiga ka hadlayo oo aad safar dheer u gashad qortid?
Runtii safarka gelistiisa waxaa igu siisay gacan weyn iga siisay hay'ad maxalli ah oo gobolka aad uga shaqeysa, Hado la dhaho, Hado oo fangaraynaysay maaragtay safarkaygaas iyo kharashkii u baxay oo dhan. Waxaana si gaara sidoo kale igu siiyey gacan dadka jooga halkaa jooga oo runtii qayb weyn ka qaatay, si fiican iisoo dhaweeyey, xog fara badanna iga siiyey, inkastoo baa laga yaaba in dad badan aysan arkin. Waxaa si gaara runtii aan u magacaabi karaa Bashiir Duxajoog iyo Caaqil Maxamuud Salaad, Axmed Maxamed Muuse, Cismaan Saalax Yuusuf iyo Xaaji Maxamed Samatar. Raggaas iyo rag kaloo fara badan oo meesha joogay, dhalinyarada ka shaqeynaysa oo hadda magacooda aan sheegi karin, dadkii joogay, gabdhihii, dumarkii, muxuu ahaa, dhammaan bulshada halkaa joogtay oo aan runtii ilaa intaan joogay aan booqday in ka badan 60 tuulo oo degmada ka tirsan.
Khayraad badan ayaa dalka ka baxa oo xijiga aa ka hadash ka mid yahay, masalada kuwa kale iyana buug ka qoro ka hadla.
Buuggan magaciisa waxaa la asaa sheegtay Tusaha Khayraadka Dalka. Qaybta koowaad baa waxaan kusoo qaatay xijiga. Waan rajeynayaa in maaragtay qeybaha labaad khayraadka kale waddanka si gaara inaan xoogga u saaro, maadaama hadda mandaqadan ku noolahay Puntland ay ku xigto oo aan rabo inaan ku xijiyo runtii timirta oo gobolkaasna aad uga baxda, waxyaalaha dayacan ay ka mid tahay, khayraadkaan la fahansanayn oo u baahan ganacsatada Soomaaliya maalgashadaan. Runtii waxa weeye timir fara badan baa dibadda dalkiisa nooga imaata, laakiin tusaale ahaan haddaan ku dhaho magaalada Geesaley oo kale, dhul 10 kilomitr square ah baa timir ka baxdaa. 10 kilomitr dhulka intuu leeyahay waa garanaysaa, yani in ka badan 100,000 oo geed baa waxa weeye ku taalla magaaladaas oo timir ah oo 90% aanan dayacan oo aan faraha lala gelin oo aan cidna ka shaqayn, u baahan warshado, u baahan.
Waa tahay.
Timirta ka baxda Geesaley waagii dowladda dagaalkii 1977-dii ee dowladda ku jirtay, askarta dagaalka ku jirtay timirta isticmaali jireen, Geesaley oo laga keeni jiray.
Waa tahay. Ma jirtaa wiil dhalinyaraa baa tahay oo misna geed ka mid a khayraadka dalka buug ka qoray, cid ku dhiirigelisay ilaa hadda ma jirta?
Dhiirigelin
Inaad buuggan aad wax fiican qabatay ku yiri ugu yaraan.
dad aad iyo aad, aad iyo aad dad fara badan, sababtoo ah inkastoo dadka badankiisa is aqoonba, dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan baa igu dhiirigeliya. Lakin dhiirigelin waxaa igu filan runtii aan rajeynayo oo aan in messagekaas aan waday dadka loogu talagalay fahmaan, dowladda inay fahamto waxaan in waxtar leeyahay, wax soo saarkiisu aad u fara badan yahay. Yacni qiimaha lacagta sanadlaha ah ee Puntland ka soo gashaay ilaa 15 malyan ilaa 20 milyan dollar lacag ku dhow baa ka soo gasha, oo weliba haddii sida toos ee dowladda u iibgeyn lahayd, haddana dowladda federaalka la aqoonsan yahay, ay ganacsi toos world international muxuu ahaa commercial ay samayn karto, toos loo iibgeyn lacag intaa ka fara badan kasoo geli lahayd. Miisaaniyaddii dowladdii kacaanku qayb weyn buu ka ahaa, xijigu ka ahaa. Marka waxaa waxtar igu filan, dhiirigelin igu filan dowladdu inay dareento geedkaas inuu muhiim leeyahay, miisaaniyad iyo policyna ay ka yeelato. Sidoo kale waxaa dhiirigelin igu filan in hay'adaha warbaahintu ay qayb weyn ka qaataan, iyaguna toos ku ifiyaan, barnaamijya ka diyaariyaan, meesha ay tagaan documentary laga diyaariyo, dadka maqalkooda iyo baahidooda iyo waxaan wuxuu yahay full documentary laga diyaariyo. Diyaar baan u ahay runtii inaan qayb weyn ka qaato documentarygaas.
Waa tahay. Dadka u baahan buuggaaga xaggee ka heli karaan ugu dambeynta?
Buuggeygan iyo buugta kale aan qorayba waxaa laga helayaa muxuu ahaa maktabadda Risaala oo wakiil ii ah, buugteeda inta badan iibisa oo Boosaaso iyo Kaalkacyo iyo Garowana xarumo ku leh. Maktabadaha kalena waa laga heli karaa, haddii la dhaho muxuu ahaa Muqdisho iyo Hargeysaba, waa maktabadaha waddanka jooga badankooda waa laga helaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Si gaar ah buugga xijigana nuskhooyin gaar ah baan degmada Caluula baan u geeyey, haddana insha Allah si gaarna u geeyan rabaa insha Allah.
Tay, aad baa umahadsantahay Sakariye Axmed Maxamed, qoraaga buugga Tusaha Khayraadka Dalka, gaar ahaan xijiga. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii Bandhiga Qoraaga. Toddobaadkanna Garowga ayuu idinkaga imanaya. Mar kale intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, waa anigoo Maxamed Saalax iyo khiyaarta idinkala qayb gashay oo idin leh nabadiin.